Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Qadar daqiiqada ah ayaan idinka raaligelinaynaa oo dib u dhacay waqtiga loogu talagalay. Inta badan barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduucyada muhiimka ah ee gudaha iyo dalka, waxaana soo gala joojinaa hadba cidda mudan ka jawaabista su-aalaha mawduucaasi ka dhalan kara. Toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa viruska coronavirus iyo sida dowladda Soomaaliya ay wax badan uga fahamsan tahay ama wasaaradda caafimaadka dalka ay ugu baraarugsan tahay. Halis intee leeg ayuu caalamka ku hayaa? Annagase Soomaali ahaan cudurkaasi aqoon intee leeg baan u leenahay? Waxaa barnaamijka igala qayb galaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa dhawahay, Sharmaarke.
Daawadayaal, dhegeystayaal, nambarada shaashada ku qoran ayaad sidoo kale barnaamijka uga soo qayb qaadan kartaan haddii Allaha awoodda loonagu simo. Soo dhaweyn kadib, bal waxaad nala wadaagtaa wasiir, cudurkan dunida oo dhan ay ka qaylinayso iyo Soomaaliya siday ugu baraarugsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Subax wanaagsan Sharmaarka, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaasha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo leeyahay jimca mubaarka. Ilaahay jimcadan jimcadeeda kheer hayna gaarsiiyo. Sidaad la socotid, horta run ahaantii Ilaahay mahad badan buu ummadda Soomaaliyeed siiyey. Maantadan jimcadana, intaanan sheekada usii gelin ka hor, waxaan ka codsanayaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed masaajidda in ay run ahaantii ay Ilaahay beridiisa ay badiyaan, oo cuduradan iyo dhibaatooyinka badan ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhinac mariya inuu cudurkana ka dhiga kuwa mid ka mid ahoo dhinac mara oo aan halaagin mise aan iman mise aan taabanba, insha Allahu tacaala. Xaqiiqda jirta waxa weyaan, cudurkani sidaad la socotid muddo 2 bilood ku dhawaad buu adduunka la dagaalamaya. Dagaalankaasna waxa la dagaalamaya waxa weyaan waa wadamo aad iyo aad dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aynan annaga ka Soomaali ahaan mise Africa ahaan aynan run ahaantii tayadeedii awooddeeda lahayn. Cudurkaas aad aragtaanna, sidaad la socotaan, meeshuu hadda uu ka ankumay mise kasoo asaasmay hadda waa wadanka China, oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa military iyo awooddiisa, maxaan idhaahdaa, cilmi meelay gaarsiisan tahay. Dagaalkana suu ha qaabkuu ku socdan waad arkaysaan. Adduunkii oo dhan diyaar garow aada u ballaaran ayuu ku jiraa oo dhinac walba ah. Markaad eegtid dhinacyada caafimaadka, markaad aragtid culimmadii oo run ahaantii kadis ahaan markuu cudurkani uu adduunkii oo dhan uu soo ifabaxay in la raadiyo tallaalo, la raadiyo sidii loogu hortegi lahaa, ummadaha loogu wacyigelin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay ummadahaas adduunka ku nool. Maantadan sidaa la socotidna dee isu socodka caalamka oo dhan waxaa fududaynaya inay cudurrada iyo wax walba ay isu gudbaan. Annaga ka Soomaali, ka dowlad ahaan, run ahaantii waxaanu nahay dowlad ka soo kabanaysa muddo dheer dagaal sokeeya iyo dhibaatooyin badan, dhibaatooyin badanoo maxaana dabiici ah ay jiraan waddanka. Maalmo dhaweeto hadda dhibaatadii fatahaadii aan ku jirnay iyo la daalaa dhacaynay. Maantadana cudurka noocaan oo kale wuxuu Ilaahay aan ugu baryaynaa in ummadda uu dhinac mariyo, laakiin ka awood dowladeed ahaan, wixii wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya awooddeedu ay tahay, maalin alle marka aan cudurkaasi la maqlay, isla mar ahaantaana ay adduunku ay digniintii ay bilaabeen, annaga goobaha waddanka laga soo galo ay ugu horeeyaan erborada waxaa inoo jooga adeegayaal caafimaad oo u carbiyaysan. Run ahaantii cudurkan keliya ma ahan ee cudurkan symptomyada uu leeyahay iyo cuduradaha kale ee la qoyska ah ee run ahaantii lagu garan karo iyo ama lagu ogaan karo temperatureka qofka oo kale oo, maxaan dhahday, oo alert ka dhigayo, gadaal dambe baaritaankana lagu ogaan karo. Run ahaantii diyaar garowgaasi muddo ayaanu ku jirnay. Ma ahan oo corona oo keliya ee cudurrada kale ee hadde maalmahan dambe laga baqay oo dhan wasaaraddu diyaar bay u ahayd. Meelaha laga soo galo waddankana adeegayaal caafimaad oo u carbiyeysan ayaa noo jooga runtii.
Waa gartay. Elaboradoo kale ama garoomada diyaaradaha haddaan tusaale soo qaadano, tiim dhalinyaraha waxaa jooga aqoontooda intay doonto hala ekaato oo wata daasada yaryar ama caagada yaryar oo heerkulka qofka qandhada pressurekiisa sheegaya. Qofka isagoo corona qabin ayuu pressurekiisu kacsanaan karaa, dhiikar uu qabi karaa, sokor uu qabi karaa, harg duray baa hayn karaa, qandhooyin badan baa hayn karaa. Qandhada la cabiraya lagu ogaanaya qofkan positive iyo negative inuu yahay. Maxaa see u qiimaysaan?
Walaal, sidaad la socotid, horta cudurkani waa cuduradaha oo temperatureka lagu garan karo mise kulka jirka bani aadanka meesha uu marayo. Marka inta badani waa bilow.
Qofku markuu xanuunsanayo wax meel laga bilowbo waa in la helaa si ay u yimaadaan su-aalo kaloo xigoo gadaal dambe iman doona. Qofka waddanka dibaddiisa ka soo gelaya oo heer temperaturekiisu uu meelo grade gaara uu gaarsiisan yahay, wuxuu annagana siinayaa digniin ah. Waa maxay horta marka hore wax qofkani haysto? Micnaheedu maahan karoonuu qabaa, micnaheedu maahan qandho keliyuu qabaa, micnaheedu maahan ma garanayno, laakiin waxaan isla mar ahaanta aan samaynaynaa qiimeyn ah in qofkani temperaturekiisu intaasuu la egyahay, aan si gaara ula dhaqanno, aan samayno dhaqaatiir kale oo khubara ku ah arrimahan iyo su-aalihii oo aan weydiinayno oo markaasi lagu kala ogaanayo qofkan. Marka hore su-aasha koowaad aan weydiinayno ay tahay waddankuu ka yimid, meeluhuu soo maray, cabsidan cudurka jirta meelihii uu soo maray iyo saameynta ay ku leedahay. Marka su-aalahaas ayaa inta badani iyo foomka laga buuxinayo ayaa waxaa sii gelaya baarid dheer oo arrimahaas ku saabsan. Taana sidaa tiri weeyaan, laguma kuleelka jirka oo keliya laguma ogaan karo inuu qofka viruska cudurkan mise cudurrada kale xitaa uu qabo, laakiinse waa wax digniin ku siinayo kuleh war haye meesha waxbaa qaldan ee bal ha la fiiriyo.
Waa gartay. Qanada marka laga tago, marka sidaan ognahay dhaqaale iyo aqoon aan cudurkan kula dagaalano ma lihin. Dadka Soomaaliyana maalintay ugu yar tahay Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn 10 ilaa 8 flight oo caalami ay yimaada, dalka meel ka baxsan yimaada. Dunidan waxay marayaan corona ma ahe cudurrada yaryar oo dhan inay karantiilaan ama iska baaraan si dalkooda lagu soo gelin. Horta maxay jirta, maxay tahay qaacidada Soomaaliya ee ah qofka soo gelaya gudaha dalka heer caafimaadka laga rabo muxuu yahay? Mise visa waa la siiya uu iska soo galaa?
Wallahi horta marka hore sidaad la socotid, anagu keligeen adduunyada kuma noola oo adduunyaduna way la dhaqantaa xaaladahan oo kale. Dowladda Soomaaliyeed wasaaraddeeda caafimaadka waxa weeyaan cuduradaha iyo alertiyada adduunyada jira ayay la falgashaa mar waliba. Haddii ay jiraan hadda cudurkan oo kale meel aan goob Soomaaliya mise Africa ahayn baa lagu ogaaday, isla mar ahaantaana ururka caafimaadka adduunka ayaa maalin waliba update bixiya adduunyada iyo meelaha ay marayso. Ayagaana run ahaantii mandate-ka u leh oo adduunyadoo dhan waxyaalaha kusoo cusbanaaday iyo la xidhiidha. Ummadda Soomaaliyeedna dee waxay ka mid tahay ururadaha ummadaha caalamkan ku nool oo ay qarimaha midoobaanu ka tirsannahay. Caawinaadda badinkood ee hadda arrimaha adeega caafimaadkana waxaanu ka helnaa waa ururkan maxaan dhahday caafimaadka adduunka oo run ahaantii aad iyo aad nooga caawiya. Haddeer xitaa howlaha annaga aan haynoon aan kula dagaalamayno cudurkan mise cuduradaha kale ee waddanka ka jiraba run ahaantii gacan weyn naga siiya.
Waa mahadsantaha wasiir. Dhinaca xuduudaha beriga marka laga hadlayo, inkastoo soodimaha aan wadaagno oo dhan dadka degan ay Soomaali yihiin, xuduudda Kenya, xuduudda Jabuuti, Etoobiya, dadkana xiga oo dhan ay Soomaali yihiin, haddana taa macnaheeda kama dhigna inay xuduudaheena xiran yihiin. Xuduudaheena way furan yihiin. Diyaaradaha marka laga tago, meesha ugu badan ee socodka xooggan uu ka jiro waa xuduudaha. Xuduudaha maxaa kala socotaa?
Walaal Sharmaarka, sidaad la socotid horta Ilaahay Geeska Afrika oo dhan cudurkani ha ka hayo. Haddii ay Ilaahay nama tusee cudurkan mise cudur la mid ahoo kale uu yimaado, annagu diyaar garowgeena not ka dowlad ahaan keliya ma ahan, ka gobol ahaan run ahaantii aad wuxuu ku jiraa waddamada lagu tilmaami karo in ay diyaar garowgooda uu aad iyo aad u yaryahay. Marka waxa keliya oo aan leenahay waxay tahay, ma ahan keliya Soomaaliya, ma ahan Jabuuti, ma ahan oo Etoobiya iyo Kenya, intuba waxa weeyaan saameyn weyn ayay ku yeelanayaan. Annaga ka wasaaradda caafimaadka, iyadoo run ahaantii aynaan runtana aan ummadda Soomaliya inaan u sheegna tayadayada ka dowlad ahaan baaba adagba, iskaba daa wasaaradda caafimaadka keliya, ka dowlad ahaan baanu meel walbana aynaan ka shaqaynin. Wasaaradda caafimaadkana waxay la mid tahay hay-adahaas kale ee dowladda, laakiinse awoodayada wixii tabartayada ah meel walboo muwaadin ajnabi ah ka soo gelaya ama xuduudaha oo dad kale ka soo gelayaan waxaan la tacaalnaa mise adeega noocaasaan geynaa. Cabsida meelahu ay ka jiraan hadda sidaad la socotaan, anigu ma rabo ummadda Soomaaliyeed welwel iyo walbahaar inaan ku uunna. Run ahaantii cudurkani waxa meesha lagu sheegay iyo annaga inta badani iyadoo ay dhinacyo badanba laysugu gudbin karo, laakiinse waa wax diyaarad qof soo raacay waddamo gaara ka yimid laga qaado. Marka waa baryada aan anagu hadda maanta maalinta Jimcaha aan leenahay Ilaahay haynaga hayo cudurkani. Cudurro badan buu Ilaahay naga hayay, haddeerna waxaan Ilaahay un ka baryaynaa in annaga uu naga hayo. Laakiin taa micnaheedu maahan inaan diyaar garowga aan diyaar garoobayna aynaan laba laabin. Cabsidu waa cabsi xaqiiqa ah. Adduunyadoo dhan baa hadda cudurkii ku faafaya. Waa run, hadda 70 waddan iyo ku dhowaad ayaa la sheegayaayo uu isugu gooshayaa.
Dee Afrikaan iyo indhayar iyo caddaan iyo intuba ciduu reebanaya malaha, wuu galafsanaya. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu naga hayo.
Cudurkan dalka uu ka dilaacay iyo dhaqaalaheena xiriir aada xoogana ka dhexay dhinaca ganacsiga.
Aad iyo aad.
Dhammaan waxa ay xuduudaha kasoo gudbay ee ganacsi la xiriira ee gaar ahaan badaha soo mara, 60% in ka badan China ay ka yimaadaan.
Aad iyo
Maxaa markuu yahay ku talagalka dowladda Soomaaliya? Salaanta keliya ma waxyaaba badanaa loo kala qaadaa cudurkan. Alaabtan la kartoomeynaya, la xirxirayana, dee bini aadam baa ka shaqeynaya. Badeecada China ka imaanaysa, ganacsiga China.
Okay. Saameynta horta marka hore waxaan codsan lahaa in iyadoo hawshiinu ay aada u ballaaran tahay, wasaaradda warfaafintuna ay adeegan caafimaadka run ahaantii isha ummadda Soomaaliyeed ay ku eeganayso, ka wargelinayso ay tahay. Waxaan idinka codsan lahaa in horta wacyiga ummadda Soomaaliyeed, markaad cudur garanaysid waxa uu yahay ayaad la dagaalankiisana aa u diyaar garoobi kartaa. Cudurkani heer kulul sidee buu ku fidaa sidiisa? Horta sidiisaba cudurkani waa cudur sida hergabka oo kale ah, laakiinse meelaha qaboobaha inta badan hadda sida la sheegay, waddamada qaar baaba hadda rajaynayaba mar haddii jawigii kuleelkii caalamka dhinacyo ka mid ah uu soo laabto, cimiladu ma hadday is yara bedesho, in cudurka xitaa fidistiisu ay yaraanayso. Cudurkani heerkulul hooseed buu inta badan ku socdaa. Waddankayaga kumaba dhex noolaan karaan dhihi karnaa, laakiin micnaheedu maahan inaan layska qaadaynin oon isla markii fidi karin. Wuu fidayaa, laakiinse meesha jermiskani uu ku noolaanayo, maxaan dhahday, viruskani uu ku noolaanayo waxa weeyaan waa meelahan meesha hadda uu ka unkumay iyo meelo la mid ah oo maxaan dhahday cimiladaasi leh. Annagu marka baakadaha iyo waxa aad ka hadlaysad markaan fiirino, de waa wax xoogaha yar aan dhihi karno waa wax naga yara fog. Hadda dadkii baan horta joognaa, alaaba la soo baakage gareeyey iyo arrimahaas iyo aad iyo aad package, aad iyo aad, aad iyo aad.
Alaabtaas dad bini aadam unbaa ka shaqeyn doona.
Mar walibana annaga waa ku talinaa. Fiiri, mar wasaaradda caafimaadka hadda fariinada caafimaad ay ummadda Soomaaliyeed u gudbiso waxaa ka mid ah haddii waxyaalaha ugu horeeya ee qofka cudurkani inuu iska ilaaliyo u baahan maxay tahay weyn waa nadaafadda oo aad u badan. Taasina diinta Islaamka oo dhan bay na amraysaa, oo farxalashada in la badiyo, in maxaan idhaahdaye qofka qaba laga fogaado. Qofka hadduu ogaado in heer kula noocaas oo kale inuu qabo, inuu gurigiisa ku ekaado de uusan fidinin. Sidaad la socotidna hal midna waa jirtaayo ganacsiga iyo dhinacyo badan buu taabanayaa cudurkan. Annagu waxaan dhihi lahayn inta hawshani adduunka uu ka xakamaynayo, de ma waxaan dhihi lahayn in safaradana inta la yaraysan karo la yareeyo. Waana la socotaan de diinteenaaba annaga nagu amraysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hadda ka hor ka hadlayba, xadiis baaba jiraba dhahaya de magaalo haddii ay cudur uu ka dilaaco, kii joogayna meeshiisa ha joogo, maxaan rahdaye dad cusubna yeeyan gelin. Marka sidaa darteed annaga ummadda Soomaaliyeed oo dee 100%na muslin ah waxaanu leenahay inta laysaga badbaadin karo cudurkani, haddii mar uu yahay wax dibadahaas noogu imaanayo, safarkana inaan ka warhayno xaaladdu meeshay marayso oo guud ahaan wacyi ahaan inaan ka warhayno, annagana la taca maxaan rahdaye la falgalno siday u socoto.
Waa mahadsanta, wasiir. Waxaan fursad siinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Saalax oo idinkala soo hadlaya Switzerland oo alaba ila socda barnaamijka toddobaadlaha.
Saalax, soo dhawow Switzerland, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Mas-uulka meesha fadhiyana aad baan usoo dhaweynayaa, waana idin wada salaamayaa dhammaan, waan dhowahay.
Sidoo kale Saalax, barnaamijka mawduucan kaga hadlayno waxaan jeclaa inaad la socotid, talo iyo su-aal.
Aad baan ula socday barnaamijkan oo aad baryahan ama bilooyinka ugu dambeeyey dunida aad u qabsaday. Coronavirus waa mid aad iyo aad horta saameynteeda leh. Waxaan weydiin lahaa wasiir ku-xigeenka, maadaama ay wasaaraddiisu ay soo saartay maalmo dhow, aan maqlayna baraha bulshada aan ka arkaynay, in qofka ka imaanayo waddanka Chinaha muddo 20 cisho ah kadib inuu soo geli karo waddanka, yacni karantiin ama yacni maxay u hayaan qofkaasi soo gelayo inuu cudurkaasi qabo iyo inuusan qabin, maadaama aan ka warhayno oo haddana afkiisu ka dhawaajiyey annaga taya ahaan iyo tamar ahaanba wasaaraddeena caafimaadka ay yacni aysan gaarsiisanayn 100%, taasi hadalkiisa aan ka dhegeysanayno. Marka muxuu yahay ulajeedka ay wasaaraddu ay ka damacsan, maadaama qofkan isaga 20 maalmood kadib ama isagoo 3 cisho kadib uu yacni qofka caafimaadkiisa uu taam yahay, uu tikidkiisu goosan yahay, markuu waddanka yimaado uu la yimaado uu ku bilaabmo, maadaama hawadii iyo la tacaamulkii bulshadii kale cudurka qabtay uu kasoo dhex baxay oo waddankii keenay, mase u hayaan in yacni meel oo lagu karantiileyn karo qofkaasi lagu xaqiijin karo oo 100% ah, maadaama dalkeeni uu iska furiya xuduudihiisa, haddana aan inta badan wadamada Aasiyada aan kasoo adeegano? Taasi waa iga su-aal. Taadi kale waxaan tala iyo usiin lahaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama hadda adduunkii uu kala xirxirmay, nin walbo xadkiisa iyo xuduudkiisa uu kala xirtay. Wadamada Yurub aanu joogno waxaad arkaysaa laba degmo isku muuqato xadkeedaha aysan iskugu gudbi karin, iskaba daaya diyaarado kor ka yimaada, maadaama ay wasaaradduna ay fasixi rabto 20 maalmood kadib qofka inuu yimaado. Taadi kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cudurkan wax walbo inuu soo raaci karo, xitaa siduu hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka, waxyaabaha dadka ummadda soo qaadanayo boorsooyinka oo kale, waxyaabaha aanan la arki karin inuu ka dhalan doono. Waxaan kaloo ummadda ula talin lahaa in ay ku dadaalaan, maadaama adduunkii ganacsigii iyo horumarkii uu sii kala xirxirmayo marba marka kasii dambeyso, in ay u beeraan dhanka wax beerista dalaga dhulka ka baxa. Kaasun baana anfici kara, waxtarna inoole. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Saalax, aad umahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma wanaagsan.
Wanaagsan walaal, codkaaga kor igu qaad, magacaaga halka aad joogto?
Magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi, joogaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Yaxya, soo dhawow barnaamijka haddaa la socotay. Yaasiin, Yaasiin.
Wasiir ku-xigeenkana waa salaama. Runtii waxaan rabaa inaan ii sheegeen aragti kaba meeshan kasoo dhiibto, su-aalna weydiiyo mas-uulka meesha fadhiya. Cudurkan sidaan u ogsanahay adduunka dhibaato fara badan ayuu ku hayaa, waana cudur Ilaahay soo dejiyey, ummadiisana ku imtixaanayo. Annaga waxaan nahay dalka keliya ee ugu nugul. Ilaahay nuguma keena hadduu nagu dhaco, yani ama noo yimaado, dhibaatadiisana saameyn karta, sababtoo ah annagoo dowladeenu waa iska daciif sidaan ogsoonahay. Tusaale ahaan eelaboorka magaalada Muqdisho dadka ka soo dega qaabka hadda loola tacaamulo waa aragnaa. AMISOM iyo hay-adaha UN-ka ee degan Xalane diyaaradahooda waa aragtay markay soo degaan baaki gooniya galaan, kadibna Xalana galaan, cid baarta iyo cid oo yani ka warqabto malahan. Madaxdeena qaar kamid markay soo degayan waa aragtay lama baaro. Adduunkana madaxdooda markay soo degayana ee waa la baaraa. Wasiir waxaa arkeen hadda ay yani diidaya in la baaro, in wasiir la baaro, maasha Allah. Mudan wasiir, sidee ku dhici kartaa in dhaqdhaqaaqa Xalane ka socda lala socdo? Sababtoo ah safaarad bay shinaalka ku leeyihiin, cidiras baa u timaada, lama socdo. Waxaana dhihin un waa la baaraa, ilaa anaga waxaan ognahay diyaaradaha AMISOM u socda inay meeshooda keliya galaan, baakikooda galaan, yani diyaaradaha passenger keliya Soomaalida la baaro.
Waa mahadsan tahay Yaasiin, aad waa mahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Jaamac Germany, waxaan joogaa degmada Xamar.
Iigu celi, iigu celi.
Jaamac Germany oo jooga degmada Xamarjajab, gobolka Banaadir.
Jaamac miyaa tiri?
Haa.
Jaamaca, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan su-aal weydiin lahaa ninka barnaamijka martida ku ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Haa, wasiir ku-xigeenka. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan ognahay garoonka Muqdisho maadaama ay joogaan dhakhaatiir baarayay cudurkan coronavirus ee Soomaaliya iyo oo dunida caalamka ku hayo dhibaato, laakiin markeena weli aan soo gaarin. Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaa arkayay wasiirka dhalinyarada sportiska wafdi la socdo.
Jaamac, waxaan ka hadlaynaa hadda annaga cudurkaasaan ka hadlaynay, qaabkay u baaraana wasiirku uu sharaxay. Mawduuca ma rabna inaan ka baxno, waxaan ka hadlaynaa sidee ugu baraarugsanaan karnaa ka hortagga cudurka coronavirus ayaanu ka hadlaynaa. Marka su-aal taas ku saabsan mawduucaas aan ka hadalno, wixii hore u tegay oo horey u tagay aba waxa taagan waa waxaan ka hadlaynaa.
Okay walaal, insha Allah haddii mawduucaas hadda laga hadlaynin, waxaan tala aan ku dari lahaa dadaal fiican ay wadaan qolada airportka joogto. Waxaan jeclaan lahaa laakiin qofaa la baarin inuu soo gudbin. Talada ugu muhiimsan taas waaye.
Aada mahadsan tahay. Wasiir ku soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Talooyinka iyo su-aalaha israacsan. Jaamaca su-aashiisana waxaa ugu muhiimsaneyd baaritaanada aad sameynaysaan ma loo siman yahay?
Maadaama sharciga loo sameeyahay qof xil hayo, qof xil hay, ma u sameyn yihiin si loo badbaadiyo mujtamacan aan diyaarsanayn dhinac walba, dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan baa u diyaarsaneen, ma u sameyn yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow, su-aalaha ka jawaab.
Marka hore dhammaan maxaan dhahday raggan soo hadlay waa u mahad celinaya, waana arrin run ahaantii meesha taalo. Walaalkeenna Saalax oo Switzerland nagala soo hadlay, sidaad la socotid Saalaxow, waddan adduunkii oo dhan ba cudurkani emergency geliyey. Madaxdayada ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, task force ay horeyba ay kaga magacaabeen oo golaha wasiirada shirarkii ugu horreeyey ee arrimahan Macnaha waa wasaarado kuwa ka wada shaqeeya arrintan oo ayaan ahayn keliya in wasaaradda caafimaadka keliya maahan, wasaarado badan ayay khusaysaa.
Task force maxaa loo jeedaa?
Wasaaradihii dhan baa isla wada falgelayay sideebaa wax loo arrintani loogu si wada jir ah loogu hortegi karaa. Marka maxaan dhahday, adeegayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka keligeed ma ahan, oo waxaa ku jira xafiiskii madaxweynaha, waxaa ku jira xafiiskii ra-iisul wasaaraha, oo maalin waliba run ahaantii aan iska warsiino xaaladda meel ay marayso. Arrintu ma ahan arrin fudud, waddamada adduunka oo dhan baaba madaxdoodii oo dhan arrintani ku jira. Marka waddankayaga run ahaantii waa sidaan horey u sheegnay, annagu ma rabno inaan nidhaahno wax walbaan qaban karnaayo, wax walbaan xalinaynaayo, awooddaasaan leyna ma lihin. Waana run, xaqiiqda inaan sheegnana waa loo baahan yahay. Laakiin arrinta jirta waxay tahay, waxaa run ahaantii naga caawiya ururadan caalamiga ah oo run ahaantii nala falgala. Waxa weeyaan, waa run, haddii maantadan la yidhaahdo period, occupation period waxa la yidhahdaa jira cudurkani 14 maalmood ilaa iyo dhowr 20 maalmood baa la sheegaa inta badan. Marka hore meesha qofku uu ka yimid annagoon sidaa nidhi, xitaa haddii qofku uu waddanka soo galay periodkaasna, maxaan idhaahdaa, waxaan inta badan kula talinaa anagoo foomamkii wixii siinayno in uu ka fogaado inta haddiiba ay jirto waaye xaalad caafimaad oo waxyaalihii annaga aan ka fiirinay aan ka garan karno. Haddii baaritaan loo baahdana, hadda run ahaantii hay-addana waan ka wada shaqaynaa, caalamkana waan ka wada shaqaynaynaa baaritaano dheeri haddii loo baahdo. Laakiin xaqiiqda hadda jirta waxay tahay, waa run, dad badan ayaa dibadaha ku xaniban oo waddanka inay usoo laabtaan raba. Annagu laakiin wax waliba waxaa nooga horeeya waxa weyan waa arrintan haddaa sheegayay, waxaa nooga horeeya dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga oo hadda aynaan rabin in wixii dhibaatada jirta adduunkii meeshan uu soo gaaro. Taa darteed ayaa keenaysa in taxadar badan la qabo. Micnaheedu ma ahan dadka dibadahaasi joogaan inay qabaan mise inay maxaan idhahdaa, laakiin periodkaasi waa period lagu kala ogaan karo qofka meel uu jeediyo meel kale. Waddamadaasi ay joogaanna waxaa laga yaabaa in ay run ahaantii aad iyo aad nooga horumarsan yihiin, qalabkiinu ay hayaan, ayaga ayaaba run ahaantii dantoodana ku jirtaba inay meesha sii joogaan. Kuwa kale ee soo gala, annagu waa sidaan sheegnay, waa la fiiriyaa, wadamadana waa la kala saaraa. Run ahaantii wadamada hadda annaga diyaaraduhu noogu yimaadaan waa iska update garaynaa arrintan. Waddanka Etoobiya oo kale markii intaynan soo gelin ka hor, ayagii waddankooda waxay ka celinayaan annaga nooma soo daynayaan runtii hadda. Marka hore waxaa jira dhibaatooyinka wadamada run ahaantii saa-aadka u saameeyey diyaaradihii iyo dadkii la falgelayay. Run ahaantii aad iyo aad ayaa loogu taxadiraa. Wayna adag tahay si hadda meelaha ay transitka ay ku yihiin run ahaantii ay usoo maraan oy waddanka ay kusoo gaaraan. Annagana waxaan hordhignay cabiro badan oo arrimahaas lagu cabirayo, annagoo manifestadii iyo dhaqdhaqaaqii dadka noo soo socdo aan ogaanayno oo wasaaraduhu ay iska update gareeyaan. Wasaaradahan kale caafimaadkana waa la falgalnaa, ururkan hay-adda caafimaadka adduunkana waa la falgalnaa. Marka wax walba oo arrimaha ku aadan ee la qaban karo run ahaantii waan iska kaashanaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, idinkana dhinaciina dadaalka ka wada oo mid walba meeshuu joogo intuu waxa kale ay ka fududaanayaan ha yara adkaysto. Inta kale imaatana wixii tabarteeda ah waan ka qabanaynaa. Arrinta kale jirta, Yaasiin oo run ahaantii asigana taabanayay arrinta cudurka iyo la socodkiisa, ma garanayo su-aashiisa waxay exactly ahayd, haddaa haysid waan jeclaan lahaa.
Yaasiin wuxuu ka hadlay flightyada caalamiga ah, gaar ahaan diblomaasiyiinta iyo dadka kale xaalana degan ee imaanaya.
noo imanayo.
Maxaad kala socotaa?
Jawaabtu waxa weeyaan run ahaantii, Yaasiin, oo saad la socotid hadda waan ka dhawaajiyey, stepyo badan baan qaadnay annaga intaan arrinta horta Muqdisho mise Boosaaso mise maxaan raday Kismaayo ama meelihii kale wax soo gelayeen, deked ha noqoto mise diyaarad ha noqoto, intaynan na soo gaarin baan horta iska moosnay intaan moosi karno awooddeedu ay tahay oo aan kula xiriiri karno. Dadka noo imanayana run ahaantii waa sidaa niri, waxyaalaha lagu garan karo. Been buu kuu sheegaya qofkii ku dhaho geedkan yaree madaxa laiska saaraya karoonuu sheegaya. Corona ma sheegayo. Wuxuu sheegaya waxa weeyaan waa heerkulka jirka, taasoo kadib.
Baaritaan kale hadday wax jiraan, taasoo aan haddana su-aalo badan kale form wasaaradda caafimaadku ay leedahayoo si gaara ah qofkii markaas soo degay ee waddanka kusoo laabtay looga buuxiyo, isla mar ahaantana talooyinna laga siiyo, wacyigelinna laga siiyo waxa kani waxay yihiin. Taasi waa adeegii, maxaan dhahdaa, aan meesha anaga aan ka gudano airportka. Jaamac arrintiisa, dee cudurku ma yaqaan madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan ma yaqaan. Shacabka oo dhan iyo madaxdiisana run ahaantii si wanaagsan bay ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Ragga u jooga, maxaan dhahdaay, airportka waan ugu mahad celinaynaa run ahaantii, waana dee waa waxa dadka dantooda wada ah. Ma umalaynaya qof danta ummadana ka hor imanayo meesha diidaya in arrintaas waa howl yaroo la qabanayo oo aan aad saa u badnayn. Dadku marka waynoo wada siman yihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aal waxaa jirtay Saalaxna uu ku weydiiyey, Cabdicasiisna uu isna ku weydiiyey, oo ku saabsan haddiiba la helo cudurkan qof qaba meel lagu karantiino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa su-aalaha anagoo dhanna isweydiino, horeyna isu weydiinay. Goobana waan nambaraysanay runtii, goobo oo aan dhihi karno waa lagu hayn karaa in muddo ah. Waa golihii wasiirada maalintii ugu dambeysaan xitaa si aad oo kululna aan uga wada hadalnay, ra-iisul wasaaruhu nala joogay discussionka uu ajendadu uu intay ka bilaabanaysa ilaa ay ka dhammaanaysan run ahaantii la falgalayay. Talooyinkii iyo wixii lasoo jeediyeyna waxay ka mid ahaayeen meelaha goobaha iyo sidii dadkaasi loo sameyn lahaa. Ilahay hadduu yidhahdo, Ilaahay nama tuso, hadday dhacdo xaalad noocaas oo kale, waxaan rajaynaynaa in aan u heli doono meeshii, maxaan dhahday, karantiinka loogu sameyn lahaa qofka.
Marka laga tago kooxda ama mas-uuliyiinta siyaasiyiinta wasaaradaha ka shaqeeya, marka laga tago arrinta, waxay u dhimanaysaa waa xirfadlayaal ay u dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Ma samayseen guddi dhakhaatiir ah oo aqoon durugsan u leh ugu yaraan cudurrada faafa oo shaqeeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Walaal, sidaad la socotid, wasaaradda caafimaadka mar alla markii arrintani ay bilaabatay, run ahaantii way la falgashay guddiyo. Wasaaradda gudaheed ayay samaysay guddiyo, waxay samaysay kuwa dadka ka wacyigeliya, sida aad aragteen hadda maasijyada iyo, maxaan dhahday, risaalooyinka aan rabno inaan ummadda gaarsiinona ka wargeliya. Waxaa kaloo jira guddi sidaas oo kale asigana dee hadday arrintu dhacdo, xaggee baa loogu dhaqaaqi lahaa? Ilan waxa kani Ilaahay nooma gartay, hadduu yimaado waa in lala tacaamulaa, la falgalkii iyo sida loola falgali lahaa istaraatiijiyad baa noogu degsan. Maxaan dhahdaa, isteebyo iyo tallaabooyin la qaadayaa jira. Saddex committees baa jira hadda wasaaradda dhexdiisa ka shaqeynaya, run ahaantii ka shaqeynayo sidii maxaa logistic ahaan iyo sidii meeshii qofkii karantiinka lagu sameyn lahaa iyo si adeegyada loo qaban lahaa. Keliya ma ahan laabkii iyo baaritaankii cudurkani, ilaa waa sidaan sheegnay, madaxa oo geedka la iska saaraa ma sheego inaad corona qabtid. Marka baaristii iyo tallaabooyinkii sida loo mari lahaa, meesha shaybaarka la geyn lahaa.
Ilaa hadda ma la helay shaybaar?
Ilaa iyo haddeer anagu waa naloogu maqan yahay. WHO baan ka wada shaqaynaynaa sida nagu soo gaari lahaa. Waddankayga keliya maahan, wadamo badan oo run ahaantii aad iyo aad noogu horumarsana weli ayaan haysan, laakiin run ahaantii anagu ma sugaynin inta waddanka wadamada dhammaan ay ka wada helayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, in sida ugu dhaqsiyaha badanna uu noo yimaado. Ilaa iyo haddana wadamada awoodda u leh inaan kala kaashano.
Aada mahadsan tahay.
Ilaahay idinkii.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imanayaa telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Halow daawada dhegeyste, magacaagay halkaa joogto?
Magacaygu waa Ibrahim oo Dheer kaa socay.
Magacaaga?
Waa Ibrahim oo Dheer kaa socay.
Ibrahim oo Dayl ila jooga. Ibrahim, barnaamijka mala socotee?
Aad iyo aad wa.
Haye, gudagal.
Horta wasiirka waxaa waa aad iyo aad u mahadsan yahay iyo wasaaradeenaba caafimaadka Soomaaliyeed. Waxa waaye horta cudurkan cudur waxa waaye aad iyo aad u faafay oo adduunka dhan ku faafay. Marka su-aalaha aan weydiinayo waxa waaye su-aal iyo tala ayaan soo jeedinaya intaba. Waxa waaye wasiir, horta waa sheegtay oo hadda waxay tiri in maaragtay baashaan madaxa dadka loogu qabanayo cad, qalabkaas yar uu yahay keliya inuu sheego qofka xumadiisa, kacsanaantiisa inay kacsan tahay. Marka goobihii oo maaragtay gaarka ahay, maadaama cudurkaani haddii uu marba wadan ku bilowdo uu si deg dega ugu fidayo, goobo maaragtay badan ma furteen oo shaybaaradaas aad sheegaysid iyo meelaha karantiinada aada u diyaariseen ma jiraan oo hadda idin diyaar ah, iyo qalabyadii maaragtay dadkaasi qofka coronaviruska qabo sida gaarka ah loogu baari lahay oo laababkii ahay ma haysin? Su-aashaas ayaa maaragtay aan ku weydiinaya. Talada aan soo jeedinaya waxay tahay, waxawaaye dowladaha deriska ah waxaan
Jeedinaa wasaaradda haddaad tihiin inaad xiriir dhow aada la sameysiin, maxaa yeelay aninka xuduudaheena oo dhulka waa iska furan yihiin, sida hadda barnaamijka hore loogu sheegay. Marka haddii wadamo deriska uu si degdega uu kusoo gaaro, waxaad u malaynaysaa in anaga cabsi maaragtay zaaid ay markaas nagelayso, maxaa yeelay waxa waaye wadama deriska xuduudaha aan leenahay waxa waaye waa laiska soo geli karaa oo maaragtay awoodtaas aan u leenahay ma jirto. Marka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba dowladda Soomaaliyeed si gaara inay maaragtay xiriir gaara dhinaca caafimaadka ah oo ilaalinta cuduradaas iyo wax lamidaba ay kala yeelato dowladahaas si ay ugu ogaato xaaladda meesha ay marayso. Maxaa yeele hadda wadamada Africa ayuu soo geliyey oo hadda wuxuu maraya malaya 6 ama 7 meelahaas ama wadan ayuu maraya. Marka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka waa ognahay inay dadaal ku yareen, laakiin waxaan leenahay soo jeedkii waxaa nagala baahan yahay iyo ilaalin dhammaan inta dadka mas-uulka ah.
Ibraahim, aada mahadsan tahay. Qadka xigaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kuu salaamay adiga wiilka kula wasiir ku-xigeenka kula fadhiya. Su-aashaydii waa laba aaladood baan wataa, walaalo.
Walaalo, intaada su-aalaha gelin si lagugu jawaabo, hebelow laguma dhigi kara, bal magacaaga noo sheeg.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Jeelaa la yidhaha, waxaan ku noolaa Sacuudi Carabiya, walaalkeyo.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, gudagal walaal.
Walaal, laba su-aaladood baan wataa.
Weydii, weydii wasiirka.
Waan ammaanaya oo aada ii cajabiyey gabadha wasiiradda ah. Gabadha wasiiradda ah ayaa aada ii cajabaysa, oo ku ammaanaya dadaalkeeda, garabna Allaha ku siiyo. Aad baan u ammaanaya gabadhaas.
Waa mahadsan tahay.
Tan labaad waxaan keliya oon rabaa inaan ku xijiyo, walaalo, aad iyo aad waxaa looga cabanayaa dadka xilalka haya, Khadiija kamid tahay, waa inay u hoggaansamaan xanuunkan, waa qadar Ilaahay, waa inay u hoggaansanaadaan baarista aeroboortka marka ay ka yimaadaan, waa inay u hoggaansanaan dadka xilalka haya, walaalo. Waa intaa keliya labadaydu. Weliba aad waxaan u boorinayaa gabadha wasiirka ah siday dadaal u samaynayso in xilkana lagugu dhiibo gabdhaha nooceedoo kale ah. Aad iyo aad baa intaa keliya kugu bogaadinaya iyo gudbo, walaalkay qaaliga, waana mahadsanta.
Cabdirasaaq, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa ku mahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Su-aashii Ibrahim
Karantiinka iyo
karantiilkii waxaasi la xiriirtaa.
Ibrahim, run ahaantii waa ku mahadsan tahay su-aashaasi. Waxaan kuu sheegayaa waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay ururka caafimaadka adduunka, xubin buu ka yahay. Wuxuu kaloo xubin kasii yahay, haddana sab xubin uu ka yahay ururkan maxaan dhahday IMRO la yidhaahdo oo fadhigooda uu yahay Qaahira, oo hay-adda maxaan idhahdaa u qaabilsan dhowr iyo 20 waddan oo ay inta badan u badan yihiin waddamada Carabta. Iyo marka subax waliba marka lasoo toosaayo update baa jira oo waddan waliba iyo xaaladiisu meeshay marayso. Yemen baa arrintaa laga sheegay, Masar baa laga sheegay, maxaan dhahday Sacuudigaa laga sheegay. Wax walba oo dhaqdhaqaaq ah subaxii annaga ma howlgalno annagoon informationka noocaas oo kale aynaan helin. Run ahaantii waana run ahaantii waa wax aad iyo aad u caawinaya, gaar ahaan annaga noo caawinaya meelahay wax jiraan, wadamada dhaqdhaqaaqooda siduu yahay, qaabka loola tacaalayo, inta qofooda la sheegay iyo taariikhdooda, xitaa qofka xitaa waddankaasi soo galay yuu ahaa, xaguu ka yimid, intaasoo dhan waa run ahaantii macluumaad aada muhiim u ah. Marka annaga ogaanshahaasi aad bay noo caawinaysaa iyo sidaan ula falgeli lahayn xaaladaheeda kale. Arrinta karantiinka waa horaan u sheegay oo waan ka jawaabaan u malaynaya.
Taas waa ka jawaabtay.
Waxaa kaloo jira arrintan Cabdirasaaq ayaan wax ka dhihi lahaa, walaalkeena Sacuudiga jooga. Waxaa weyan run ahaantii qof walba oo dowladdan ka tirsan, oo laga soo bilaabo madaxweynihii, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii, shaqaalihii, qof waliba qaybta uga aadan, because cabsidu waa cabsi guud, cidna uma dhaafayo haddii waxa kani ay soo gaaraan waddanka. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa mas-uuliyad oo wadareed in qof waliba ay ka saaran tahay, wasaarad walba ay ka saaran tahay, qof walbana uu ka saaran yahay. Run ahaantii dhaqdhaqaaqyada iyo erabooradana waxaa weyan waa meelaha ugu muhiimsanoo hadda sida annagoo aan sheegnay noogu iman kara. Marka mar walibana waxaan ku dadaalaynaa sidii annagoo dhan aan ugu wada shaqayn lahayn, wacyigelintana aan u badin lahayn, isla mar ahaantaasna qof walibana uu sidii dee aan tacliimaadku ay yihiin uu raaco. Qofkii laga codsadoo kale in fatrada arrintani ay jiri karto foomamkii buuxiyeyoo shaki geli kara xitaa meelo qaar inuu soo maray, asigana sidaasoo kale inuu qeybtiisa ka qaato ayaan run ahaantii ku boorinaynaa. Wixii tabartayada oo aan horeyna u sheegnay waxaa ka weyn rabitaankeenna ah In annagoo dhan si wadareed aan ugu shaqeyno cudurkan aan uga hortagno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaya hal qof oo noqon doona qofka ugu dambeeya hadduu qadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas waan ismaqli weynay, waan ka gudbaynaa. Ugu dambeyn wasiir, cudurkan waxyaabo badan oo xeerina iyo saaxiibtinimo badan ma yaqaano. Afrika wuu soo gaaray, dalal annaga naga horumarsan, Koonfur Africa ayuu shalay kiiskan qofka ugu horrey laga helay. Dadaalka iyo qorshaha Soomaaliya muxuu yahay? Ugu dambeyn ada soo kooba iyo fariintaada wasaaradda caafimaadka.
Aad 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 iyo aad waa mahadsan tahay. Horta midda koowaad waxa weeyaan foojignaantu waa muhiim. Dagaalka aan ugula jirno cudurkanna dagaal yara ma ahan, tabartiisana run ahaantii ma lihin haddii waa la dagaalamayna aan dhahno, laakiin waxaanu rabno waxa weeyaan annagoo iskaashanayna caalamka, annagoo dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqaynayso si wadareed ah, wasaaradahoo dhan ay ka wada shaqaynayaan, wacyigelin buuxda in ummadda Soomaaliyeed horta laga siiyo waxa kani wuxuu yahay iyo sida loo kala qaado iyo meelaha uu ka yimid iyo waxaa horta waa tallaabada ugu horeysa wasaaradda iyo dowladda guud ahaan inay maxaan rahday fulisa looga baahan yahay. Ta kale xigta waxa weeyaan waxaa jira symptomyadan mise waxyaalahan qofka haya ee lagu garta la sheegayo, qofka haddii uu iska dareemo waa inuu isla markiiba uu la tacaalayo oo aadaa goobihii caafimaadka. Micnaheedu ma ahan inuu cudur kaa u qabo, laakiin micnaheedu wuxuu yahay in anaguna aan dadaalkayga dhinacaan ka geli karno, aanna fiirin karno maxaa ninkani xaaladiisa ka bedelay siday ahayd. Marka taasina tala guud ahaan ayaan sheegaya, ayaan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogto. Waxaan u sheegaya baqdintu ha yaraato Ilaahay hadduu yidhaahdo, maxaa yeelay sababtoo ah haddii la yidhaahdo cabsidan hadda ka jirta adduunka, annaga run ahaantii ka wasaaraddeena dadaal walbaanu muujinaynaa sidii xuduudaha aan ku celin lahayn, gudahana waxa kani Ilaahay ha ka badbaadiyo insha Allahu tacala inuusan soo dhaafina rajaynayna. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan kow in waxyaalahan haddee maasajadan wasaaradda iyo guud ahaan caalamka oo dhan uu bixinayo, nadaafadda in laga wada shaqeeyo, in maxaan idhaahdaye haddii aad de adigaa isgaranaye waxa kani aad dareentid, micnaheedu ma ahan cudur virus sidaa sheegay, xanuunkaas la sheegayo mise symptomyada lagu gartaa isku aragtid, isla mar ahaantii dhakhtarka kugu dhow u tag oo isweydii maxaan dhahdaye waxa lagaala qaban karo. Annaguna run ahaantii diyaar ayaan unahay, soo dhaweynayna. Wasaaradda keliya ma ahan, hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya oo dhanna diyaar ay u yihiin. Dowladdana wax ay la harayso oo arrintani ku aadan ma jirto. Arrintani waa national security weeyaan, waa ummad ciidankeedii diyaar u ahayn haddii lagu soo duulo waad garan karaysaa. Ummadayada keliya ma ahan, adduunka o dhan buu weerar ku hayaa ee laakiin tabartayada waxay maantana tusinaysaa in kow meelihii nalaga soo gelayay aan ugu diyaar garown. Wasaaraddana run ahaantii diyaar garowga ugu mudan bay hadda wadaa. Waxaa kale karantiinkan iyo arrintani sidaan uga hortegi lahayn haddaan xaaladda koowaad Ilaahay nama tusee maanta ay noo timaado, waxaan qorshaheena iyo howlaheena dhan ay wada yihiin sidii aan ula tacaali lahayn xaaladdaas iyo sidaan arrintaasi meesha aan uga ekayn lahayn. Waxaan ku bilownay barnaamijka haddaad xasuusatid Sharmaarka in Ilaahay aan barino. Ilaahay cudurro badan buu adduunkani uu ku imtixaamaa, ummadda Soomaaliyeed cudurro badan buu ka badbaadiyey. Cudurradaas Ilaahay uu ka badbaadinayana waa midda koowaad dhibkayagu arkaaba waxaan nahay annaga xaalkayaga iyo siduu yahay in ayaaba run ahaantii Ilaahay uu noogu gargaaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ay uu arrintani ummadda Soomaaliyeed u dhib yareeyo, uusan u keenin. Ummaddana masaajidada iyo dadka culimmada inay de wacyigelinta dhabta ah la sheegayo waxay tahay in kow waxyaalahan anagu aan sheegnay oo dowlad keliya qaban karto inaan annaga qabanno, shacabkii iyo cudurka wuxuu yahay fahamsan iyo Ilaahay oo aan barinoon Ilaahay inuusan nagu keenin cudurkaasi uu naga badbaadiyo.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga ee barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo toddobaadkan uga hadalnay saameynta ama halista uu leeyahay cudurka coronavirus iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu baraarugsan tahay, gaar ahaan hay-adda mas-uulka ka ah, Ilaahay baa wax badbaadiyay, badbaadada muwaadinka Soomaaliyeed ee dhinaca caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qayb galaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Intaa kan xiga dib u kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.